Aynu ku bilowna ee shacabka Itoobiya ayaa maanta waxay u dareereen doorashada guud ee lixaad ee dalkaasi ka dhacayso, iyada oo doorashadan ay tahay mid marar badan dib loo dhigay. Doorashadan ayaa ka dhacaysa toddoba dowlad deegaan, halka doorashada deegaanada Soomaalida iyo waa Haraaridana ee dib loo dhigay. Deegaanka Tigreeya ee ayaa ee dagaaladu ka socdaanna arrimo amni awgeed ee gebi ahaanba dib ayaa loo dhigay. Sida xaalada guud ee dalka uu saaka yahay iyo sida ay u arkaan dadka deegaanka inaysan ka mid ahayn dadka saaka doorashada u dareeraya ayaan ka waraystay Ismaaciil Burgaabo oo halkaa ku sugan.
Fartuunoy, deegaanka Soomaalida oo leh 23 goob doorasho ayaa wax codbixina saak aan looga dareereynin, waxauna ka mid yahay 64 goob doorasho oo guud ahaanba dalka aysan ka dhacaynin wax doorasho ah. Waa deegaanka Soomaalida, deegaanka Hararida iyo gobolka waqooyi ee waqooyiga dalkan Etoobiya ee Tigree ee colaadaha iminka ay ka taagan yihiin. Guud ahaan 5% meelood meel ayaa wax doorasho ah aysan ka dhacaynin marka la eego tirada goob doorashooyinka dalka oo dhan 547 goob doorasho. Guddiga doorashooyinka marka ay ku dhawaaqayeen waxa ay sheegeen arrimo la xidhiidha dhinaca caqabado ka yimid dhinaca lojistikada, sida khaladaad ka yimid warqadihii codbixinta iyo diiwaangelintii tartamayaasha iyo goobo aysan uga dhici doonin amni darro awgeed ayay ku sheegeen. Laakiin xisbiyada mucaaradka deegaanka ka jira waxay ku andacoonayeen in xisbiga talada haya ee Barwaaqo ay khaladaad sameeyeen oo markaas boobeen kaararkii codbixinta, inkastoo arrintaasi si cad uusan eedeymahaasi aysan uga jawaabin guddiga doorashooyinka qaranka.
Ismaaciil, sidee dadka deegaanku u arkaan in dalka oo dhan oo saaka doorasho u dareeraya, deegaanka Soomaalidana ee dib loo dhiga doorashadiisa?
Aragtida dadweynaha markaaad u fiirsatid laba qaybood ayay u badan tahay. Dad aaminsan si socodka sooyaalkii ahaa in deegaanka Soomaalida mar walba uu ka hadho lixdii doorasho ee horey dalka uga soo dhacday, markii tan lagu daro saddex ka mida dib bay uga dhaceen, waxaana inta badan loo sababeyn jiray ama loo aaneyn jiray amni darra ka jirtay deegaanka. Waqti xaadirkan deegaanka wuxuu ka mid yahay meelaha ugu amnisan ama ugu xasiloon dalkan Etoobiya. Dad ayaa aaminsan sii socodka sooyaalkaasi inuu xadgudub ka yahay shacabka deegaanka Soomaalida. Qaar waxa weeye kale waxay aaminsan yihiin maadaama waxa weeye khaladaad ka dhacay xisbiga talada haya ee deegaanka inay khasab tahay in la saxo oo mucaaradka fursad la siiyo oo galdaloolooyinka ka yimid wax isdabamarinta xisbiga talada haya in la saxo inay u horseedi karto in dadkani ay helaan ugu yaraan doorasho u dhow xor iyo xalaal. Marka inta u badan laakiin waxay aaminsan yihiin inay waxa weeye niyadjab ka muujiyaan in ay ka hadhaan doorashadan lixaad ee maanta oo 21-ka bisha Juun ah badi deegaanada dalka looga dareerayo.
Waa tahay Ismaaciilow, dalka intiisa kale saaka doorasho ayaa loo dareeray. Marka guud ahaan waa sidee xaaladda amni ee dalka?
Guud ahaan xaaladda amni ee dalka ka sokow dhacdooyinkii soo jiray ee sida ahaa dagaalkii ka socday gobolka Tigree, isku dhacyada qoomiyadaha u dhexeeyey oo tan iyo intii Abiy Axmed uu yimid kor u soo kacay, marka laga reebo xaaladda guud ee dalka hadda way degan tahay dhibaatooyinkaas sii jiray mooye. Xilli doorashadan waxay ku soo aadaysaa xaalado amni oo ama culays amni uu jiro dalka, iyadoo sidoo kalena uu soo badanayo cadaadiska beesha caalamka iyo reer galbeedka uga imaanaya Doctor Abiy Axmed oo 2 sano ka hor ama sanadkii 2019-ka isbedeladii ugu horreeyey, bilihii ugu horreeyey ee kursiga uu ku fariistay uu sameeyey ay u suuragelisay in hogaamiyaha Africa ugu da'da yar uu qaato bilada caalamiga ee Nobel Peace Prize. Laakiin wuxuu iminka joogaa, isaga iyo xukuumaddiisa waxay joogaan xilli su'aalo badan ay iska weydiinayaan beesha caalamka sida ay suurtagal ku noqon karto iyadoo xaaladahan ay jiraan in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacda dalkan Etoobiya. European Unionka ama Midowda Yurub ma aysan soo dirin goobjoogayaasha uga qaybgeli lahaa doorashadan lixaad ee dalka ka dhacayso, iyagoo kaasi isku maandhaafay qalab isgaarsiineed ay la soo geli lahaayeen dalka. Haddana waxa ay sheegayaan inay ka xun yihiin inaysan goobjoogo u joogin. Xaaladda culeysyada amni ee jira iyo culeysyada ka imaanaya beesha caalamka, dad badan ayaa qaba sida ay suurtagal ku noqon karto inay doorashadan xor iyo xalaal noqoto.
Waa Weriye Ismaaciil Buurgaabe ayuu kaasi ahaa, aad buu u mahadsan yahay oo xaalada guud iiga waramayay. Waa hagaag dhegeystayaal, weli wararkii doorashada Itoobiya ayaanu ku guda jirnaaye. Natiijada doorashada maanta ka dhacaysa Itoobiya ayaa la shaacin doonaa inta u dhexeysa 22-ka bisha Juun oo britoola ah ilaa iyo 15-ka bisha Julaay ee sanadkan 2021. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo doorashada Itoobiya si dhow ula socday ayaa iiga waramay doorashada Itoobiya ka dhacaysa iyo qeybaha ay ka kooban tahay.
Fartuun, doorashada Itoobiya maanta ka bilaabatay intaanan ka hadlin, aan dhegeystayaasheena xogaha faahfaahina ka siiyo qaabdhismeedka dalkaasi Itoobiya. Dalkaasi nidaamka uu ku dhaqmo waa nidaam federaali ah oo qowmiyado ku salaysan, kana kooban 10 dowlad deegaan ama dowlad goboleed qofbasuu yaqaano iyo laba ismaamul magaalo oo kale ah magaalooyinka Addis Ababa iyo Dirdhaba. Doorashada dalkaasi oo shantii sanaba mar la qabto waxay u kala baxda laba qaybood: golayaasha heer federaal iyo golayaasha heer deegaan oo ay doorashadooda mar wada dhacdo, iyo doorashada degmooyinka iyo dowladaha hoose oo sidoo kale mar wada dhacda. Afartaa gole ayaana doorashada dalkaasi ka dhacdo lagu soo doortaa. Doorashadani lixaad ee shacabka dalka Itoobiya maanta u dareereen waxaa la filayaa inay codkooda ka dhiibtaan codbixiyaal gaadhaya 30 milyan oo qof, iyadoo doorashadaasina ay ka qayb qaadanayaan 46 xisbi oo siyaasadeed oo isugu jira kuwo u tartamaya kuraasta heer federaal iyo kuraasta heer deegaan. Tirada musharaxiinta tartamaysa waa 2061, halka goobaha ay codbixintu ka dhacaysana ay tahay 48,000 oo goobood.
Cabdiraxmaan, doorashadan yaa lagu soo dooranayaa?
Fartuun, doorashadan lixaad ee dalka Itoobiya maanta ka bilaabatay waxaa lagu soo dooranayaa laba gole oo kala ah golaha federaalka oo baarlamaanka dowladda dhexe loo yaqaano golaha wakiilada shacabka, iyo golayaasha heer deegaan oo loo yaqaano baarlamaanada dowlad deegaanada, oo ah golaha baarlamaanka uu deegaan kasta goonidiisa u yeelanayo. Xubnaha baarlamaanka federaalka dalka oo dhan ayaa laga soo doortaa, balse kuwa deegaanada deegaan walba gaarkiisa ayuu u dooranayaa. Waxaa kale oo doorashadani maanta bilaabatay lagu soo dooranaya golayaasha ismaamul magaalooyinka Addis Ababa iyo magaalada Dirdhaba oo iyaguna golo madax bannaan leh iyagoo ah maamul magaalo. Deegaanka Tigraay oo ay bilooyinka u dambeeyey dagaaladu ka socdeenna muddo 30 sano ah kadib wuxuu ka hadhay doorashada guud ee dalka Itoobiya maanta ka bilaabatay amni darro awgeed. Guddiga doorashooyinka dalkaasina waxay marar badan sheegeen in ay doorashadani ay noqonayso mid xor iyo xalaal ah oo ka duwan shantii doorasho oo hore ee dalkaasi ka dhacday wixii ka dambeeyey 1995-kii markii xilka laga tuuray Mengistu Xayle Maryam.
Qaabkee marka doorashada cidda ku guulaysataa ay dowlad usoo dhisaysaa?
Fartuunay, sidaan la socono dowladaha dunidani ka jira laba siyaabood unbaa lagu soo doortaa. Waa nidaam baarlamaani ah oo waxaa weeye qofka madaxweynaha ama ra-isul wasaaraha noqonaya baarlamaanka laga soo dhex doorto oo aqlabiyadda xisbiga lagu xisaabtamo, iyo in madaxweynaha amaba ra-iisul wasaaraha waddankaas u sarreeyo dalkao dhan laga soo doorto. Marka dastuurka dalka Itoobiya uu ku dhaqmo sida uu dhigayo, nidaamka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya lagu soo dhiso waa baarlamaani. Marka nidaamkaasi baarlamaaniga ahna wuxuu dhigayaa baarlamaanka dowladda dhexe amaba dowlad deegaan marka lasoo doorto kuraasta baarlamaanka ugu yaraan 51% xisbiga kuraasta baarlamaanka hela ayaa ra-iisul wasaare laga dhex dooranayaa dowladda dhexe ama dowladdii hogaamin lahayd dowlad deegaanna soo dhisayso. Shantii doorasho ee hore ee dalkaasi Itoobiya ka dhacday wixii ka dambeeyey 1995-kii hal xisbi unbaa weligii aqlabiyadda haysan jiray, weliba ay dhicin doorasho xora. Haddaba doorashadan lixaad haddii ay ka bedelnaato kuwii hore, waxaa dhici kara inay doorashadan yeelato weji ka duwan kuwii hore, balse la arki doonaa siday wax u dhacaan. Deegaanada Soomaalida iyo Hareerida oo doorashada dib loo dhigayna, guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya wuxuu shaaciyey in doorashadooda ay dhacayso 6da bisha Sebtembar 2021-ka.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo si dhow ula socday doorashada Itoobiya oo ii waramayey.